Caawa stuudiyaha Horn Cable waxaan u jooga waxay tahay, saa la socotaan ood kulligiina ka dharagsan tihiin, in berri ay tahay maalintii ay sheegtay maxkamadda caalamiga ah ee u dhexeysay keeska badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haysteen, ay go-aankii ugu dambeeyey berri ay soo iclaamin doonto, walow aan la ogeyn dhanka ay go-aankooda uu u badan doono, laakiin la qiyaasayo. Saa la socotaan, dowladda Kenya go-aan ay ka qaadatay inaysan wixii maxkamaddaas ka soo baxa aysan quseyn, arrimaha maxkamadaasna ay Kenya waxba aysan u qaadanayn, aysan ayideynin, aysanna quseyn, ay bari ka tahay. Sidaa darteed, haddaanu nahay mas-uuliyiinta siiba Soomaalida baarlamaanka ku jirto, xildhibaanada ah iyo dowladda ku jiro iyo guddiga ganacsatada dhammaan, maanta kulan aan yeelanay oo aan ka tashanayni horumarka degmada ka jiro, dhibaatooyinka degmada haysato, siiba xaafadda Islii, ha noqdaan xagga biyaha, amniga, maadaama ay doorasho soo socoto, wadooyinka, korontada iyo wixii la mid ah. Waxaana ka mid ahaa ajandahan ka hadalnay go-aanka berri ay maxkamadda soo rogi doonto. Marka waxaan isku afgaranay in dhan kasta ee go-aanka maxkamadda uu u dhaco, in haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, khaasatan Islii, aan wax banaanbax ah aan la samayn karin. Marka siiba dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, ha joogaan Mombaasa, ha joogaan Eldoret ama Nakuru ama Gaariso ama xarooyinka qaxootiga. Waxaan ka codsanaynaa, anagoo mas-uuliyiintooda ah u danqanayno kana mid ah ayaga, in aan beri haddii Alla idmo markay go-aanka maxkamadda uu soo baxo aan loo banaan bixin, oon banaanka loo soo bixin, oo aan loo alalaasin ama calama calanka Soomaaliya hala qaado ama calanka Kenya hala qaado, cid walba ay qusayso, in aan banaanka loo soo bixin oon loo banaan bixin ayaan isku afgaranay. Haddana waxaan idaacadda u joogaa in aan gaarsiino dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan inay nala qaataan, berina aan wax banaanbaxa aan la samayn.